Biummihi, ma hooyadii baad ku cayday buu yidhi. Ma hooyadii baad ku cayday? Ma jidh Ilaahay baa abuuray madow caddaan, waxaanay gaaladu wax ka dhigaya wax maaha, waxaa wax la abuuray. Adu ma dooran inaad madoobaatid inaad caddaatid. Acayartahu biummih inaka imra'un fiika jaahiliya, jaahilnima uskag baa weli kugu jira, maad xoroobin, diinta ma fahmin baa lagu yidhi. Muxuu sameeyey Abidar? Dhulkuu dhigay wejigii, wuxuu yidhi kaale Bilaalow ku tumo wejiga kuu faanay ee caddaan kugu faanay, kaale ku dul tumo buu yidhi. Bilaalna waa nin xor ah, wuxuu yidhi waryaa, lugtayda ma saarayo weji Ilaahay madaxa dhulka u dhigay buu yidhi. Lugtayda ma saarayo weji Ilaahay madaxa dhulka u dhigay, anuu wejigii ma saarayo. Idan arrinta labaad maxaan odhanay? Shareecadeenna fiqigeenna muxuu kaga badan yahay ka kale? Waa insaani, insaaniyad. Saddex, arrinta saddexaad ee fiqigeennu uu leeyahay waa maxay? Waa ashumuuliya. Eeg, fikradahan kale adduunka yaallaaye waa naaqis, ayaan kasta waa la buuxiyaa, maxaa ka dhiman? Dhag waa bini aadam baa fikiraya, laakiin kani waa la dhameeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum, way dhammaatay, kamaal waa wax buuxa. Bas inaan fikirno oon diinteenna fahanno oon ka soo saarano waxaan ku dhaqmayno baan u baahannahay, wax ka maqan ma jiro. Waa shumuuliya. Ilaahay wuxuu idhi tibyaanan likulli shay, shay walba waan ku caddaynay Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Maxaad u baahan tahay dhinaca dhaqaalaha? Waad heli. Crise économique adduunka dawakiyey maanta gaaladii way ku soo laameen diinta. Waad ogtihiin waddanka la yidhaahdo Japan, wuxuu maalin dhaweyta ay yidhaahdeen waa in la yareeyo tooga ribada antereega oo la gaadhsiiyo labo maya, rag baaba yidhi waa in 0% laga dhigo, sifir. Maxay ka dhigan tahay? Waa in aayaddii la boqo, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, ininkuna ha dhicina, ininkana lama dhacayo. Zero hal la keena yidhahdeen. Faransiiska Sarkozy wuxuu soo ururiyey raggii dhaqaalistigii, wuxuu ka yidhi war xal keena, solution keena. Waxay u keeneen laba nin oo cudamo ah oo dhaqaalistiya, waxay u keeneen Qur'aanka qaado. Laa ilaaha ila Allah, Qur'aanka qaado yidhahdeen. Limaada? Lianna waxaa ku jira yidhahdeen system dhaqaale oo dadka anfacaya ayaa ku jira, bini aadamka anfacaya. Waxaa yimiday raggii waaweynaa ee madaxda ahaa ee cilmiga lahaa ee perestroika intuuna samayn ninkii Ruushka xakumi jiray ee riday baabi'iyey dowladdii la odhan jiray Union Soviétique, Alitixaad Sovieti baabi'iyey, intuunan perestroika keenin ayaa la yidhi war maxaan qaadanaa, nidaamkeen qaadanaa? Azhar bay yimaadeen, laba bil bay fadhiyeen, waxaa la baadhay dhaqaalo nooceen qaadanaa. Waxay qaateen islaamkaan qaadan yidhahdeen, laakiin su'aal baa hor imatee. Islaamkii way ku qanceen, han qaadanna yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen shicibka Ruushku intuunan dhaqaalaha islaamka qaadan horta muu qaadan bay yidhahdeen diinta islaamka, lianna dhaqaalaha islaamka wuxuu ku salaysan yahay caqiidada islaamka ku salaysan yahay. Okay, waa nidaam, waa shumuuli, dhan walba waad ka heli, civilisation waad ka heli, éducation tarbiyaad ka heli, ilbaxnimaad ka heli, dhaqan baad ka heli, cibaadaad ka heli, akhlaaq baad ka heli, waxaad ka heli bulsho see loo dhaqaa baad ka heli, sidee relation international baad ka heli, cilaaqaad dawliyaad ka heli, relationka daakhiliga intérieurkaad ka heli, waxaad ka heli xagga xukunka, waxaad ka heli fiqigii jinaa'igii oo maaragtay xeerkii cuquubaadkii iyaad ka heli, ee qofkii qof dila, qofkii waxada iyaad ka heli, kii waxaad ka heli commerciga, waxaad ka heli kii maaragtay maxaan ku dhahdaa qoyska. Wax ka maqan ma jiro. Laa naxtaaj ila shay akhar, waa shumuuliya. Arrinta kale ee uu leeyahay waa maxay? Ay fiqiga islaamku uu leeyahay ee waxa kale ayna lahayn waa atawaasun, waa équilibré, waa wax équilibraysan, wax dhan u jajeera maaha sida xeerashan kale ee adduunyada ka jira. Xeerasha adduunyada ka jira waxaa jira mar waxaa loo exan ragga, sida ragga loogu exanayo ee dumarka loo dulmayo unbay dumarkii cabaadayaan. Ob dumarka unbaa la bilaayo, waa loo exanu dumarka adana waa loo exanun, waa loo exanun, waa loo exanun, sida loogu exanayo unbay iminka ragga waxay bilaabeen aragtay mid baa madhow iga lahaa waxaan doonaynaa xaqii ragga ya akhi. Maxaa dhacay? Xaqii dumarkaa bararay buu u bararay. Marka waxaan rabnaa xaqii dumar ragga waa juus, waa la barariyey xaqii dumarka. Anigu waxaana dadka in badan u dagaalamay waar dumarka in la dulmin, imika waan ka soo yaro laabmay, waxaa dhahdaa waa ragga in la dulmin, laa ilaaha ila Allah. Marka xaqii baa bararay, waa in laysku soo waato. Islaamkeennu muxuu leeyahay? Waa tawaasun, waa équilibré. Facdi kulla dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa ha helo, ninku xaqiisa ha helo, islaamtu xaqeega ha hesho, odaygu xaqiisa ha helo, ciyaalku xaqooga ha helaan, gabdhuhu ha helaan. Waa wax Ilaahay baa dejiyey subxaanahu wa tacaala, Allah baa dejiyey. Marka dan uma jajeero sida maaragtay tani reer galbeedka. Mar baad arkaysaa waxaa laga shaqayn warshadaha iyo maaragtay dhinaca wax soo saarka, waxaa loo dejiyey qawaaniin. Maxaa baabi'i? Waxaa baabi'i deegaankii, bii'adii.
Haddana waa kala soo noqday, war bi'ada ha loo gurmado. Maxaa la baabi'in? Wax soo saarkii. Waxaa had iyo jeer maqan attawaasun baa maqan. Fiqigeena maxaa ku jira odhanay? Intaa baan kaga baxaynaa waxa fiqigeenu uu kaga duwan yahay fiqida kale. Okay, waxaanu imaanaa fikirka reer galbeedku muxuu yahay. Intaa maxaan fahnay? Fiqigi waan fahnay, halkee laga soo qaaday fiqigii waan fahnay. Maxaan kaloo fahnay? Fiqi muxuu kaga duwan yahay wax kale. Waxaanu imaanaa reer galbeedka fikirkiisu muxuu yahay. Fikirka reer galbeedku waxa weeye intaaj wixii uu dhaliyey, production wixii uu dhaliyey. Markii maskaxda nukhbada, eliitka, dadkii maskaxda lahaa ee reer Yurub ay fikireen, wixii ay dhaliyeen ee ay alifeen dhinaca fanka, aarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca diinta, dhinaca horumarka, dhinaca bulshada, wixii ay qoreen, Jean Jacques Rousseau kitaabkiisii Contrat social, Alcaqd alijtimaaci, Montesquieu wixii uu qoray, wixii ilaa iyo laga soo gaadho Karl Marx oo laga imanayo ilaa kuwii ugu dambeeyey ay qorayeen, maaragtay, ilaa iyo noolaa qarniyadan, waxa ay qoreen barada fikri reer galbeedka. Idan fikirka reer galbeedku isagana halkee laga soo qaadaa? Haddii aan odhanay kitaab iyo sunne iyo ijmaac iyo qiyaas, halkay reer galbeedku ka soo qaadan? Halkee loogu laamaa? Ciyaalka iskuulka dhigta, liiseega iyo wixii ka dambeeya way yaqaanaan halkee laga soo qaadaa. Kow, waxaa laga soo qaadaa caqliga. Meesha lagu laamaa waa maxay? Waa maskaxda. Okay, maskaxdee lagu laamaa? Waa maskax ma odhama tee lagu laamaa? Maskaxuu badana waa mise maskaxood adduunka jira maanta? Waa maskaxu waa 6 milyaar, dadku waa 6 milyaar. Imise maskaxood baan leenahay? 6 milyaar oo maskaxood baan leenahay. Marka maskaxdee lagu laamaa? Maskaxda waxaa lagu laamaa aqoon-yahanka la maskaxdooda yaa la weeleeyaa, yaa maaragtay la maalaa, wixii ka soo baxa ee ay fikireen ay dhaliyeen yaa la dhahdaa waa fikir. Kow waa kaa kaasi. Labo, meesha labaad ay ku laamaan waa halkee? Waa almaslaxa waxay u bixiyeen intérêt. Maxaa intérêt? Halkay dantu ku jirtaa. Okay, dantu halkay ku jirtaa? Beri waxay yidhahdeen, ma maqashay? Waar dantu waxay ku jirtaa in Yurub way nagu cidhiidhi bay noqotee, hanyaacno oo halkeen tagnaa, bal dhul kale aan hello. Way soo baxeen, waxay yimaadeen Afrika iyo America. America waxay ugu tageen dad loo yaqaano alhunuud alxumur, hindidii cascasayd ayay ugu tageen. Hindidaa cascasoo iska nool oo dhulka iskale. Waxay yidhahdeen kuwani uma qalmaan adduunyada, han baabi'ino. Way baabi'iyeen. Imisaa ka hadhay? 6 milyan oo qof baa ka hadhay. Waa qaaradda dhan America la idhahdo dad wixii ku noolaa way tirtireen. Maxay ku tirtireen? Maslaxad, intérêt, dan baa lagu tirtiray. Ayaan dhaweyto nin weyn oo Maraykana wuxuu yidhi dhaqaalaha dunida si loo badbaadiyo waa in la baabi'iyo 2 milyaar oo bini aadana. 2 milyaar oo bini aadana waa in la tirtiro. Oo maxaan ku tirtirnaa? Dee sida iyo balaayo iyo cudurro biolojiya alaabo ha baaba'aanu, qaaradda Africa oo dhan ha socoto. Maxaa kaxeeyey? Gaajo iyo balaayo inaan gurmanba adaawano. Maxaa yaalla? Dee Afrika waa way buuxdaa, waa iska tageen, iska galanaa. Waa ilaa ifnaa milyaarayn min albashar limaslaxati 4ta milyaar ee kale, intérêt-ga 4ta milyaar ee kale waa inaan u baabi'ina buuri. Marka eeg, waa maslaxad, intérêt, waxba maslaxad, maslaxadeenna waa in loo baabi. Marka meesha loogu laamo fikriga reer galbeedku uu ku laamo ee labaadi waa maxaan odhanay? Waa maslaxadda. Alcaqlu. Laba maxaan odhanay? Waa maslaxad. Saddexna waxay idhahdeen waxaa lagu laami altajribatu waalmulaaxada. Wixii experience uu yidhi waa run unbaa runa, wixii tajribadu tiri waa run unbaa runa. Taariikhda bini aadamka waxay idhahdeen saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladii la rumaysnaa bay idhahdeen khuraafaadka. Dadku waxba ma rumaysnayn, waa kasay leeyihin. Hataa waxay leeyihin markii ugu horreysay bini aadamku wuxuu arkay danab dhacaya, danab gigigig, danabkiibuu ka cabsaday, uu caabuday. Hillaac unbuu arkay qurux badana, waaba Ilaahay unbuu uu caabudown. Adceeddii unbuu arkay, uu caabudown. Marxaladii labaad maxay noqotay? Diinta ay matay yidhahdeen. Diintii dadka waxay ka xoraysay khuraafaadkii, way raaceen. Marxaladda saddexaad ee iminka la soo maxay yidhahdeen? Waa marxaladdii caqliga. Caqliguna muxuu xoreeyey dadka? Wuxuu ka saaray diintii. Ninka la Nietzsche waa filosof Jarmala, wuxuu yidhi astakfirullah baan sii leenahay, yani hadal xun buu ku hadlay mootahay, astakfirullah. Laakiin waxaa la idhahdaa ka sheekaynta kufrigu kaafirnimo maaha. Soo qur'aankuba kama sheekeyn Fircawn? Waase wuxuu ninkaasi Ilaahay uu dhintay buu yidhi subxaana wa tacaala, bini aadamkuna waxay ka qayb galeen aaskiisii. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waxay ka dhigan tahay waxa uu leeyahay Ilaahay looma baahno. Labay u kala baxeen marka reer Yurub waxay u kala baxeen qolo tiri war Ilaahay waa loo baahan yahay.
Waad u baahan tahay Ilaaha, kaniisaduu joogaa, u tag bay ka yidhahdeen. Suuqa ma joogo? May, ma joogo suuqa. Maxkamadda ma joogo. Aqalka dowladdana ma joogo. Haguu joogaa? Kaniisaddu fadhiyaa. Okay, kii da u baahnaa halkaa tag bay dhahdeen. Kii kale maba jiroba. Marka tirakoob laga sameeyey Denmark, waxaa yidhi 92% dadka Denmark ku nool waa athée, waa gaalo. Su-aashii la weydiiyey, Ilaahay ma rumaysan tahay? Waxay yidhahdeen may. 42% waxay yidhahdeen kamama fikirinba Ilaahay inuu jiro iyo inuuna jirin, madaxaygaba kuma soo dhicin. 42%, 42% Ilaahay kama fikirinba. Waa Denmark. Waxaa rabaa waddanka nul ilxaadku ugu sarreeyo adduunka, halka ugu top buu socdaa Ilaah diidku subxaanahu wa tacaala. Marka halka la socdo ma arkaysaa, waa meel fog waxa la socdo. Markaasi okay, annaku maxaanu imananaa iminka fikriga reer galbeedka saddexdaa le muxuu leeyahay? Masaadirtiisu maxaan odhanay? Waa caqli, waa maslaxad, waa tajribo, experience, wixii la isberimeeyey iyo wixii la mulaaxadeeyey, la eegay, waxaan uu socday, waxaana ma socon la idhahdo. Saddex weeyaan. Waxaanu imanaa haddii aan odhanay fikriga islaamigu muxuu ku fiican yahay, waxaan eegaynaa ceebaha uu leeyahay fikriga galbeedku waa maxay. Ceebuu leeyahay waaweyn. Saddex ceebo baynu sheegnaa si aan cadaaladii baa naga baxsanayso ka daba tagaynaa waqtiga maaragtay muhiima. Ceebaha uu leeyahay waxa weeyaan, kow, fikriga reer galbeedku ceebta ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa macaayiir musdawija. Marka uu xeer dejinayo wuxuu ku eegaa laba indhood oo kala duwan. Marka loo dejinayo matalan xeerka Yurub indhaa lagu eegayaa, marka loo dejinayo adduunkana indho kala lagu eegayaa. Waa laba xeer. Okay, haddii nin yahuudi ah lagu xadgudbo adduunkao dhan baa waa qoranaya, laakiin Gaza 1,500,000 in gaajo lagu dilo waxaa la leeyahay waa terrorism, kuwaas ha lagu dila gaajada. Maxay ka dhan tahay? Waa cadaalad laba, maxay leedahay? Laba miisaan bay leedahay: miisaan culus oo loo sameeyey reer Yurub iyo dadka fiicfiican, iyo miisaan loo sameeyey dadka masaakiinta ah, muslimiinta. Annagoo kale dadkeena cawlcawlan miisaan baa loo sameeyey. Misaal baa idin siinaya. Lockerbie waad maqasheen soo maaha? Waa diyaaradii layidhi waxaa lagu qarxiyey oo Libiya qarxisay layidhi lagu haysto. Annagu ma garan inuu Libiya qarxisay, laakiin waa lagu haystaa. Haa, 86-kii diyaaraddaa lagu haysto Libiya waxaa layidhi magtii bixi uu ogolaaday, uu bixinayaa. Qofkii waxaa lagu qiimeeyey reer Yurub amba reer Islaam ahaa amba Maraykan ahaa amba Ingiriis ahaa dhintay 10 malyuun oo dollar. Qofkii magtiisu 10 milyan oo dollar. Xafidaya. Maraykanku wuxuu garaacay caroos Afghanistan maalin ka socda. Waxaa la yidhi magtoodii bixi. Qofkii wuxuu ku qiimeeyey $300. 300 dollar iyo maxaa u dhexeeya? Iyo 10 malyuunoo. Annaka waxaa la yidhi kacad iyo ka madow waxa weeyaan magtiisu waa 100 geela. Maaha annaka qur-aankeena ma jiro. Fi nafsi mi'atun min alibil baa yidhi. Ha caddaadaanba ha madoobaado, ha yaraadaanba ha weynaado, ha buko amba ha caafimaad qabo, sheekh weyn oo ha ahaado, ninka sameeya nuclearka ha ahaado, miskiinka yar miskiinka harayana ahaado, waa isku mid. Qof haddii la dilo waa mi'atun min alibili baa yidhi, waa 100 geela. Iminkana waa 100 geela qiimaheedu. Laakiin iyaku waxay dhahdeen saa maaha, waa 10 malyan ninka Yurubiyaankii, ninka muslimkiina waa $300. Anaka halkaas dhignada mogta marka, laakiin waa taa, waa ka caqliga reer cadaaladoodu waa taa. Labo, arrinta labaad ee ceebta labaad ee reer galbeedku leeyihin waa maxay? Waa maxduudiyatu linsaan. Waxa xeerka dejinaya waa bini aadam, bini aadamna xad buu leeyahay, intuu arkayaa dhowba. Waxaa soo qaadataa qarnigii 20aad bilowgiisii waxay dhahdeen waa khamrigu dhibaatuu ku haya adduunka. Maraykanka kongareeskaa shiray, khamrigii baa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa laisku waafaqay, waa la joojiyey, kongareeskaa la mariyey. Khamrigu sideedna laga xaaraan laga dhigay. Annaka dee waa xaaraan diinane, laakiin dee iska yaallaa meeshan. Waxaan ugu yeedhanaa dadka inay khamrigaa la joojiyo, yani sidaan u waafaqna diinteena soo maaha, waa in laga joojiyo isagana. Laakiinse maca dalika khamrigaabuu Maraykan yidhi hal la joojiyo, in la samayn, in la iibin, in la kala gadan. Allahu akbar, diintii uu waafaqay. Bacda 11 sano kongareskii unbaa fadhiistay, wuxuu uhi khamrigii ha la fasaxo. Shalayna u xarimay, yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, sanadna way xarimaan, sanadna way xalaalayaan. Marka isagii unbaa xalaaleeyey, isagii unbaa sii daayey, laakiin annaka waa maxduudiyatu.